Raxmaan raxiim. Maanta halkan aan joognaay waa xafiiskii xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Waxaan u fadhinay waxa weeye, waxaan kala diraynaa tiimamkii wacyigelinta iyo monitorinka ku sameynaya sida howluhu u socdaan. Laba shaqo ayaa laydinka rabaa. Shaqada laydinka rabaay waxa weeyaan inaad dadka wacyigelisaan si ay dadku usoo dareeraan oy kaadhashooda qaataan, iyo shaqadu siday u socoto inaad monitoring ku samaysaan ood ilaalisaan, ood ka war haysaan qaabka ay u qabanayaan howlwadeennada commissionku. Halkan markaa waxaa maanta isku wada fadhiya xisbigii Kulmiye ee gobolka Awdal garbihiisii kala duwanaa iyo haweenka gobolka ee Now ayaa hawsha wada monitorinka iyo kaa samaynaya. Markaa waxaan u saarnay saddexda degmo ee Baki iyo Lughaya iyo Zaylac ayaan waxaan u saarnay mid walba tiim baan u dirnay. Magaalada gudaheegana afar tiim oo ayaan u qaybinay iyadan oo ma garanaysaa ee afartaa tiim hawsha wadda iyo degmada Baki. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna idinla garab galo, in shaqadaas laydiin diray aad sideeda usoo gudataan. Waxaan rajaynayaa waxaynu u baahan nahay waa in dadku ay soo dareeraan oo ina dhicin waxaa la idhaha turn over, oo dadku inay soo dareeri waayaan. Haddii dadku soo dareeri waayaan, waxaa imanaysa in codkeennii lumo. 147,000 baa iminka laga hadlayay. Haddii markaa dadku soo dareeri waayo, kaadhasha qaadan waayo, dee hoos baa u dhacaysaa qiyamkii gobolka iyo ma garanaysaa tiradii dadkuna hoos bay u dhacaysaa. Baaqa markaa halkan aan uga darayno bulshada gobolka Awdal waxa weeye inay qaataan kaadhasha codbixinta. Kaadhasha codbixinta kolley Awdal waxay dhashay Salal, iyadaa dhashay. Xagga doorashooyinkana waxa weeyaan Awdalun weeyaan. Xagga doorashooyinka waa Awdalun, laakiinse waa Awdal iyo Salal gobolada galbeedka inay qaataan baan halkan ka diraynaa. Kolkaa waxa weeye dadkuna ha qaataan si ayna codkuna huna hoos ugu dhicin. Idinkana tiimamkiinaa baxaya waxaan idiin rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad shaqadiina kasoo dhalaashaan. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad mar walbaba aynu haddaynu xaruntii nahay annagu kolle halkan aan ku hadhaynaa inaydun wixii informationka habeen walba waynu is update garayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Tiam baa isaguna jira u bixi doonaa oo degmada Boon iyo eriyada Xareerad isaguna u bixi doonaa. Hawshiinu inta badan waa wacyigelin.
Halkan maanta goobtan aan joognaa waa goobtii xaruntii xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaa jooga dhammaan howlwadeennadii xisbiga, hadday tahay haweenkii, hadday tahay saraakiishii kale, dhammaan halkana lagu dhan yahay. Hawsha maanta halkan laga qabanaya waxa weeyaan in loo kala baxo dhammaan goobaha codbixiyayaasha, loo kala baxo si loo dardargeliyo goobaha ee isdiiwaangelinta, si loo dardargeliyo shaqada ka socota oo xisbigu uu isku xilqaamay, si uu isku dardar si loo dardargeliyo dadka markaa ka soo qayb galaya oo loo ballaariyo wacyigelinta komishanku ku howlan yihiin oo la saboorgareeyo ayay tahay shaqada maanta halkan ka socotay aad isugu timaadeen. Waxay ahaayeen 8 tiim, afar tiim waxay u baxeen degmada Baki, Lughaya iyo Saylac. Saddex tiimna waxay ka howlgeli doonaan degmada Boorama ka howlgeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasay tahay marka hawsha loo taagan yahay iyo degmada Baki.
Oo ah dhallinyarta waxaan ku wacyigelinayaa waar kaarka codbixinta qaata. Maanta waxaa lagu tartamayaa waa cod, dhallinyartuna waa dadka keli hatee codka rida ama codeeya. Markaa dhallinyarta rag iyo dumarba waxaan u sheegayaa kaarka codbixinta qaata. 147-kii gobolka ee codka ahaa waa in la helaa oo qof walbaba meeshaad ka qaadatay marka hore kaarka qaata, oo toddobadaa cisho haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba kaarkiisa meeshii uu marka hore ka qaatay ha u doonto. Dhallinyarta saxaafaddana waxaan inagu waaninayaa inaad wacyigelinta ka qayb qaadato.
Oo ku hadlaya magaca haweenka reer Awdal, waxaan idinka codsanayaa inaad u soo baxdaan, aad qaadataan kaarasha, waayo waxaynu ku kala reebi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddii talada waddanka hanan kartaa ee dadkeeda hanan kartaa waa kii aynu ugu hilaynaynay. Waxaa kaloo aan ku xisaabtamaynaa lix gobol baan la tartamaynaa. Maanta haddii aynu qaadan weyno kaarasha oon hoos u dhacno, dee lixdii gobol waxba markaa Awdal ka jiri maayaan. Innagoo taa ka duulayna, waxaan rabnaa inaan dhammaanteen u tafaxiidino. Bahda haweenkuna waa bahda ugu cod badan, ugu dadaal badan, u taagan dalkooda inay mar walba iyagu horumarka gaadhsiiyaan. Waxaan leeyahay haweenka reer Awdal meel kasta ay joogaan, Maanta waa dan guud, dan gaar maaha. Waa inaynu ka midownaa danteenna guud, waa inaynu dadkeenna wacyigelinaa, waa inuunan hal qof inaga habsaamin. Wixii dhintay dee Allah ku leh, laakiin waxa nool inaan hal cod oona inaga khasaarin. Meesha tartan adag baa jirta, waa hawl adag, hadhayalsanina. Waqti wuu inagu yaryahay, 7 cishay Boorama ka socon doontaa iyo in kaloo ka dambayso lagu sii dari doono. Marka inaynu ka faa'iidaysano horta 7 cisho ugu horreysa xooggeena badani aw qaato ayaa laynaga rabaa. Haweenahu soo dareera, dhallinyaradu ha soo dareerto, waayeelka, aqoon-yahanka, gebi waxaa loo baahan yahay inuu nin walba codkiisi uu wax ku dooran lahaa oo gacanta ku dhigo, in la isguubaabiyo, inaan maanta ree hebel ree hebel aynaan isku riixin. Dantii guud ee Samaroon baynu maanta wadanaa, danteenna waa inaynu ka soo baxno, waa inaynu kaarasha qaadano. Wasalaamu calaykum.